Anigu waxaan dhisayaa Yaasiin professorka.
U hadlay anigu ninkaasi inuu dalka u maqan yahay baan aaminsanahay. Shirgudoonkana waa weydiin doontaan sababta golahu uga hadli laayahay qadiyadda dalka dhan gilgishay ee aad
Ma ictiraafsan tahay?
Maya.
Maxaad
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxa aan doonayaa maanta barnaamijkaygan inaan ku soo qaato arrinkii baraha bulshada aad iyo aadka u gelgelay, ninkii Maxamed Abiib ahaa oo aan halkan ka salaamayo, wareysigii uu bixiyey ayaan doonayaa inaan saddex qodob oo yar ka soo jaro, bal wixii maaragtay afkaartayda ahna aan ka hadlo, kaasoo ku wajahnaa weliba siib ahaan inta Laascaanood, xagga ammaanka qaranka iyo xagga haddii ay tahay abtirsiintii guusha. Adiga saddex qodob uun baynu ka hadlaynaa muuqaalkiina quseeya. Kow waxa weeye guuldaradii qaranka kaga dhacday Laascaanood. Dabcan guuldarro lama odhan kara, meesha qaranku isaga kasoo baxee, adiga ka imaanshihiisii un aan nidhaahno yaa aabe iyo hooyow ah, ama haddii la yidhaha Laascaanood Somaliland waa lagaga adkaaday, yaa ceebteeda qaadanaya? Kow taa waan ka hadlayaa. Marka labaad waxaan ka hadlayaa mudaharaadadii Laascaanood ka socday oo aan hadalkiisa kasoo jarayo, oo aan dabcan bal aniga qaabka ila saxan aan uga hadlayo. Bal sida adigu waxaan ka hadlaynaa saddexdaa yaree arrimood ayaan doonayaa bal inaan ka hadlo, iyo arrinkaa yaree ciidanka soo raaca. Waa saddexdaa arrinuun. Waayahay, waxaan ka horeynaa marka koowaad arrinka u abtirinta guuldaradii aan ciidankaba nidhaahno ee Laascaanood. Aniga horta uma arko in ciidanka Somaliland ay ku guuldareysan meesha. Waxay talay kaga soo baxeen, inta dagaalantay talay ku dagaalameen. Marka wax anigu aan meesha guuldarro aan sheegi karaaba aniga ma jiro, laakiin bal waxaan doonayaa guuldarrayna horta u bixinaynaaba, magaca guuldarro ayaynu u bixinaynaaba gebigeeda dhanba si aan wax u fahanno. Marka arrinkaasaan doonaya ka hadla, maadaama uu yidhi Muuse Biixi wuu ku fashilmay ciidan ahaan, military ahaan iyo dhan kasta wuu fashilmay, iyo xuduuddii waddanka wuu ku fashilmay. Horta meesha fashil baynu u bixinaa, ereygaasaynu qaadanaynaa. Marka bal saasaan uga hadlaynaa. Haddaad Facebook ka daawanayso, waxaan kaa codsanayaa commentaha ka bixin ilaa ood dhamaysato. Haddaad YouTube ka daawanaysana, commentaha ka bixin. Facebooka waxaan ka codsanayaa, dee waxay 30,000 baa wadhay daawanaya, haddana ma soo follow garaynaysaan. Dee abtiyaalo, followda Facebooka waa igala fadhidaan, taas waa iga codsi. YouTube-kana insha Allah subscribe-ta saara, isaga waa iska socdaaye. Waayo, aanu gudagallo. Horta waxaan u gudagalaynaa guuldaradii baan odhanaa qaranka Somaliland kasoo gaadhay Laascaanood. Yaa aabbe iyo hooyo u ah, yaa abtirsiinteeda qaadanaya ayaynu odhanaynaa. Waxaynu ku horeynaynaa horta halkay bahashu kasoo bilaab, halkay aniga igala soo bilaabmayso ayaan kasoo bilaabayaa. Waxaa jirta, bal horta mee waxaa eegtaan hadalka Khadar Maxamed Abiib uu ka yidhi cidda uu maaragtay raaciyey bahasha guuldarrada ee aabbihi hooye u noqonaysa, uu leeyahay wuu fashilmay. Bal qaabka uga hadla horta ilaahiga waa kani.
Muuse power buu sheegan jiray, faan ciidan buu sheegan jiray, inuu dalka xoog ku difaaciyuu sheegan jiray.
Miyaad ku faraxsan tahay markaa in
Ma ku faraxsaniyey saddexdaa arrimood inuu Muuse uu shakhsiyan u fashilmo. Waxaa ugu faraxsanay Muuse digdigtiisa iyo kibirkiisiba ummadda ka fadhiisan wey.
Laakiin Muuse ma fashilmin, Somaliland
Laakiin ku sheego, ikaadi, ikaadi, Muuse.
Inaad daawateen baan rajeynayaa. Haddaba guuldarrada qodobkaa u horreeya gudagalaynaa. Haddaba qaranku sidiisaba imise dhadhaar buu ka kooban yahay? Sidaynu ognahay, qaranku dee wuu fara badan yahay dhadhaaradiisu, laakiin inta ugu muhiimsan baan soo qaadanaa waa madaxweynaha, golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Saddexdaa dhadhaar baynu ka dhiganaa. Marka la leeyahay guuldarrada la tilmaamayo, horta dagaalkan xataa waxa wuxuu dhex marayaa qudhiisa dhadhaaradii qaranka. Waxa uu dhex marayaa dhadhaaradii qaranka qudhiisu guuldarradu dhex martay. Waayahay, dhadhaarka saddexaad waxa awood u lahaa waxa weeye inay keenaan aqlabiyadda golaha wakiilada, oo golaha wakiil shacabka wuxuu ka imanayay doorashada golaha wakiilada ku imanayay, oo waa lagaga adkaaday Muuse Biixi. Muuse Biixina waxa uu watay ninkan buu watay, waa kan asaga oo le waa ninkana taageeraya.
Waxaan dhisayaa Yaasiin Professorka iska dhaaf macalinimadii, iska dhaaf markii Afweynada dagaalamaya isagoo professor shaqada laga eriyey oo maqaaxi afurtay fuka candiidka ahaa, iskaba dhaaf waxaasoo dhan. 91-kii shirkii ugu horreeyey ee nabad lagu doono, Garaad Cabdilqani iyo isaga iyo ninkii la odhan jiray Fagare iyo rag iyo oday Israar ina Cali Caad adeer, dee dad baa jira le ahal badan oo maalin.
Waayahay, inaad daawateen baan rajaynayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ninka uu watay dhadhaarka saddexaad ninkuu doonaya inuu ka dhigo. Waayahay, sidaan ogeyn mucaaradkaa ku guuleystay dhadhaarka saddexaad oo awood u lahaa, waxaana fuulay ninka magaciisa la yidhaahdo, halkan waa ka salaamayaaye, Cabdirasaaq Khaliif. Waxaa fuulay Cabdirasaaq Khaliif. Haddaba dagaalkan Laascaanood intee ayuu ku leeyahay ninka la yidhaha Cabdirasaaq Khaliif? Intee ayuu ku leeyahay? Bal horta waxaan eegaynaa Cabdirasaaq Khaliif waxa uu aaminsanaa ninka golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha wakiilada, aaminaadiisa xaqiiqdahayd ayaynu eegaynaa. Bal wuxuu aaminsanaa si aynu guuldarradu u abtirno. Baasha u abtirin bay doonaysaaye, bal ilaaga.
Ma ictiraafsan tahay?
Maya.
Maxaad guddoomiye u ahayd?
Waxaan guddoomiye u ahaa, hadalkaygiina aan ku daray, waxaa jiray Soomaali, waxaa la samaystay maamullo baa la samaystay. Waxaa go'aankayga iyo taladaydu ahayd, goobo badanna aan ka sheegay, anigoo wasiir ah iyo anigoo guddoomiye ah. Maaha keliya inaan guddoomiye ahaa, xukuumaddii ka horreysay 5 sannadood iyo badh baan wasiir ka ahaa.
Waayahay, waxaan rajaynayaa inaad aaminaadiisii aad ku qanacdeen. Markaba waxaa kuu caddaanaysa markaad intaa fahanto in saddexda dhadhaar isdagaaleen ayaa horta kuu caddaanaysa inuu dagaalkani dagaal shisheeye oo sokeeyana garab siiyey, uu qaranku garab siiyey. Aan nidhaha wax kale ayaana odhan, maadaama ninka golaha wakiilada qaranka ahaa uu qaranku garab siiyey ayaad halkaa ka garanaysaa. Haddaba qeexitaanka aan u soo noqdo iyo cidda aan ku salaynayo anigu guuldarradaas, maadaama maanta Maxamed Abiib uu aaminsan yahay in Muuse Biixi aabbihi hooye u yahay, dabcan dadba ay si aaminsan yihiin. Bal horta sida ay wax u jiraan ama sida labada aniga iigula dhow dhow maskaxdayda markaan fiiriyo cidda guuldarrada aabbiyo hooye odhanaysa ayaan doonayaa inaan maaragtay u abtiriyo. Horta waddanka madaxweyne waxaa ka ahaa Muuse Biixi waddanka waktiga guuldarradaasi dhacay. Golaha wakiiladana Cabdirasaaq Khaliif baa ka ahaa, golaha guurtiinana Saleebaan baa ka ahaa. Waxaa shisheeyaha garab siiyey qayb ka mid ah qaranka Somaliland, qayb ka mid ah qaranka Somaliland ayaa shisheeyaha garab siiyey. Dee maaragtay soo durkinaya, anuu shisheeye odhan mayno, dabcan waa dad fikirkooda u dagaalamayo, laakiin dadkaa maanta Somaliland kusoo duulay waxaa laga garab siiyey gudaha Somaliland. Markaa fashilkaasi ma noqonayo fashil madaxweynaho keliyaata ah. Haddii uu meesha awoodda uu bixin lahaa nin uu magacaabay madaxweynuhu, ama wasiir, ama mid arrimo guda ha ahaado, ama mid arrimo dibad ha ahaado, ama taliyaha militariga ha ahaado, ama taliyaha booliska ha ahaado, waxay noqon lahayd mid xukuumadda Muuse Biixi ku eeg. Laakiin waa mid qaranka Somaliland oo dhan wada gaadhay, mucaarad iyo muxaafidna loo siman yahay guuldarradaasi. Horta waa taa, haddii ha lagu si kala badnaadee, xagga xukuumadda ha usii badnaatee, laakiin waa mid loo siman yahay. Ma aha mid Cabdirasaaq Khaliif waa nin ka dhisay, waa mid aanu kuma odhan karo Muuse Biixi oo adaa guuldaradaa leh, sababtoo ah baalkii Maxamed Abiib waxa uu leeyahay awoodda garab siisay shisheeyaha dhisaheedii, ama ninkii biyaha, ninkii xididkaa waraabiyey ee maaragtay jiridda u adkeeyey ayuu ka mid yahay ee codkiisa ku doortay. Laakiin Muuse Biixi waa nin hore usoo daawateenoo codkiisa nin kale iyo xildhibaanadii watay nin kale doorteen. Horta guuldarradaasi waxaan odhan karaa maaha guuldarro cid gaari leeday, waa guuldarro ka timi dhadhaaradii qaranka oo iskhilaafay baanu odhan karnaa, oo gudaha loo galay ama systemkii Somaliland oo gudaha loo galaan odhan karnaa. Dad badan baa waxay isweydiinayaan su-aal ah, dee ninkan Cabdirasaaq Khaliif hore qaranka wuu uga tirsanaan jiray, Hore waqtigii Siiraanyo wax buu ahaan jiray, qaranka Somaliland weliguu ku jiri jiray. Muhiimadda ma aha qofku inuu qaranka ku jiraa, muhiim ma aha inuu wasiiriyo, muhiim ma aha, laakiin waa waqtigu awoodda isticmaali karo. Markii la awoodda la siiyo, maanta imse wasiir baa jiro, ma awooday wax ku keenaan male. Maanta kunta wasiiro waxaa jira jeclaan lahaa inay Somaliland burburto, laakiin aan awoodi lahayn, ma ogtahay? Markaa aan markaa xisaabin mayno, laakiin markaa waa awoodda yeeshaa xisaabinayna. Waayo horta guuldarradaas intaasan ayada ka odhanaya. Waayo waxaan u imanayaa qodobka ah rabshadaha ama rabshadihii Laascaanood ka socday, maadaama uu fikirkiisu aada u dheeraa, waraysigu aada u dheeraa. Bal ila eega intuu kaga hadlay dhankii maaragtay rabshadihii, rabshadayaan odhane, mudaharaadadii Laascaanood, bal qaabku uga hadlay eega isuu u sifeeyey.
Qof waa lagu dili karaa suuqa Hargeysa, kuwa lagu dilay oo ay dadku mudaharaadaan oo askar la garay ama ciddii shaan la garan bay ka mudaharaadaan. Waa qofku qiimuhu ku leeyahay iyo inay dadku habaxsanaan dareemaan. Waxay alsulxu alkhayr, qofku sulxiga ayaa wanaagsan dadku markay mudda inaad garowshiye la siiyo.
Waayahay, inaad daawateen baan rajeynayaa. Haddaba Laascaanood horta Ilaahay ha u naxariisto ninkii Hadraawi markii la dilay, horta iyo haldooradii ka horreeya Laascaanood ku dhintayba Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin ma waxay ahayd mudaharaad arrinkaasuu ka bilaabmay? Mudaharaad marka horta waxaa kala jira wax mudaharaad la yidhaahdo iyo wax la yidhahdo ufa dagaal ama rabshad dagaal la yidhaahdo. Adduunka xataa mudaharaad laguma magacaabo bulsho quraarada sidata oo askarta laynaysa oo beegsanaysa jeelasha iyo xarumaha dowladda. Haddii aan si kale u sifeeyo rabsha, waxa aad mudaharaadada ku sheegtay, aniga waxaan u arkayey inay ah horta qalad bay ahayd oo dee dabcan ammaanka Laascaanood in maaragtay dowladdu maaragtay ay adkaysaa khalad bay ahayd, oo qof kastoo maanta Laascaanood ku dhintay intii Somaliland joogtay waxaan odhanaynaa waxa weeye dee ammaanka Somaliland baa hayso, khalad bay ku leedahan odhanaynaa. Wixii ay qabatayna way qabatay, wixii aanay qabanna may qaban. Haba si loo halba loo sii kala badnaado, dee ninka moogtay maxaa talada waa lasii kala leeyahay, oo dee qofku maaragtay gobol kasta cidbaa ugu jirta qaranka oo ciddaas inay hawsha isku weynaysa ahayd aanu nidhahnabe, laakiin aanu saarno, waynu saaranaa. Arrinkaasi markuu dhacay, wixii meesha ka socday waxay ahaayeen, haddii aad garanayso, markuu roob soo da-ayo dabcan dabayl baa kasoo horeysa, dabayshaa waxa lagu gartaa in roob soo da-ayo. Mudaharaadadii meesha ka dhacayay waxay ahaayeen dagaal soo socda bay ahaayeen, waxay ahaayeen waxbaa garoonka laga maamulayo, kooxo gaari wadaan, meelo gaara la beegsanayo, ashkhaas gaara haddii la khaarijin karayo lagu dhex khaarijinayo ahaayeen. Laakiin may ahayn mudaharaad shacab, may ahayn mudaharaad shacab. Horta aniga shaqsi ahaan intaasna isaasaan u arkaa, waxaana kuu markhaatiya sida ay ku dhammaatay, sida halka ay maanta marayso ayaa kuu markhaati ah. Waa tii la soo galay, waa tii garaadadu wax soo saareen, waa tii la isku yaacay, dagaalkii maanta bilaabmo waa ka imka halkaa maraya. Marka taasna anigu mudaharaad kuma tilmaami karo iyo waxa qaran ku khaldanaayeen, halkaasna kuma tilmaami karo. Ta saddexaad uusan noqonayaa waa xagga ciidankan waaweyn uu yiri. Dabcan ciidanka dad waxa horta muuqaal hadalka uu yiri qodobkaa saddexaad ila eega.
Ka timaada ciidanka siyaasad xumada Muuse iyo kuwa hogaamiyaha fashilso, laakiin ciidan stronga oo isku dhex jira oo maad aragtay discipliinkiisu wanaagsanaa ciidanka Somaliland ee militarigu, taasi ummaddan way karta, dadkuna way kartaa. Maad fahantay? Wuxuu ku joogeynaa, laakiin ciidanka markay dad jaahili qabsadaan aragtidaa ka lumaysa, aragtidii luntay iyo hogaamin xumadii baa keentay.
Waayahay, inaad daawateen baan rajeynayaa. Waar horta ciidanka Somaliland ma la odhan karaa waa dad fashilmay mise lama odhan karo? Ma la odhan karaa dadaan hawshoodii fulin baa, dad hawshoodii qabsan baa haysta? Ma la odhan karaa dad waaweyn baa haysta oo daalay? Ereyada ma la isticmaali karaa? Aniga shaqsi ahaan waxaan aaminsanahay inay may tahay. Keliyaata inay may tahay ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay sababta ay Burco, Hargeysa, Berbera iyo Ceerigaabo iyo sidoo kale Boorama 10-ka habeennimo ilaa 1-da habeennimo ilaa 3-da habeennimo loo dhex lugeeyaa inay khibradda raggaa waaweyn tahay.
Dee dabcan hadda Laascaanood faraheenna waa ka baxday, iyada quleeda waa la dhex lugeyn jiray, inkastoo ay mushkilad ka jirtay, inkasta oo ay mushkilad weyni ka jirtay. Waana dee magaalo dabcan aynu garanayno sistamyada, qaabka loo kala qaaday, qaabka la isku haysay, waxyaalaha maaragtay meeshaas si gaara da adigu aynu u garanayno. Ma waxaynu odhanaynaa markaa Berbere iyo Hargeysa iyo Burco iyo Boorama waxa ka dhammaaday dadkii sharwadayaasha ahay wax layn jiray, mise waxaynu odhan karaynaa dadkii sharwadayaasha ahay wax layn jiray waxa ka awood batay oo ka khibrad batay dadka ciidanka ah ee meesha haysta oo dabcan garanaya oo ammaankooda ka adkaaday? Waxaynu odhan karnaa, aniga sidaan aaminsanahay, hadday military tahay iyo hadday boolisba tahayba, waxa haya taladaas dadkii u ehelka ahaa ayaa waana sababeynaya. Welibana anigu waan sababeynayaa. Marka la idhaahdo waqti horta dhulkii uu Siyaad Barre xukumi jiray la odhan jiray Soomaaliya, dabcan waa naada kala gono, idinka og maanta inagu de waxaan dad gaara baynu ka gaara baynu nahay. Dhulkaas Somaliland waxa uu ku nabad galay oo dhowr iyo soddonkaa sano ku nabad galay waxay ahayd khibradda dadkeena waaweyn ee ciidanka gacanta ku dhigay, hadday boolis tahay iyo hadday military tahay, hadday taliye hore booliska Ilaahay u naxariistee tahay, kuwii kasii horreeyey ee jooga, iyo haddii ay tahay kuwa militariga qaabkay usoo kala sarsareeyeenba. Meesha aynu ku nabad gallay meeshaasay ahayd. Maanta dhulkii Soomaaliya la oran jiray hal magaalo ayaa ammaanka Burco ama ammaanka Hargeysa ama ammaanka Boorama haysata ama ammaanka Ceergaabo, waana magaalada Garoowe la idhaahdo. Waxa kale oo dhan way ka amni fiicannahay, inta magaalo ee kala jirta waynu ka amni fiicannahay. Markaas aniga waxaan u arkaa inaan ciidankaasi dhaliil inaanay lahayn wax dhaliila. Sida oo kale aniga dabcan de qof oo maanta wax idin dheer mihi, fikirkiina comment hore idinku reebo, markaad dhamaysto commentiga insha Allah waa isku wareysanaba idin eriye. Anigu waxaan u arkaa rag garanaya ragga booliska haysta cidda cadowga u ah iyo cidda nasteexa ah, militarigana sidoo kale. Sida oo kale mid kalena waa idin sheegaya, hal dhibaato oo soo kordhayna waa ku yar daraya. Waqtigii dhaweytoole ee ay golaha wakiiladan cusub ee dhalinyartii yimaadeen, imise qallaansaa dhacay, intaasoo qallaansaa dhacay, intaasoo hadal oo hadalhayn laba dhalay ayaa dhashay. Inta ay faa'iido keeneen iyo inta ay khasaare keeneen, iminka hadaladii la isweydaarsanayay, dabcan intay khasaare keeneen baa badan. Kuwii hore ee golaha wakiilada fadhiyi jiray waxay ahaayeen qaar kuwan ka socda. Kuwan inaad ka socotaa muhiim ma, waa inaad taariikh ku socotaa, waa in aad garanaysaa maanta. Dabcan ninkaa la Cabdirisaaq Khaliif oo kale waxaan aaminsanahay rag waaweyn oo Somaliland jooga inay garanayeen inuu fikirkan aaminsan yahay, laakiin ay sidaa ku wadeen kole guurteeda tahay hadday golaha wakiilada horeba tahayba. Laakiin waxaan hubaa dhalinyarta hadda golaha wakiilada joogta inaanu hal mid noocan ka filanahayn inuu yidhahdo Somaliland ma aaminsani. Waana khibradda u dhaxaysa dadka waaweyn iyo dadka yaryar. Intaasaan ku joojinayaa hadda. Haddaba fikirkaagu adiga waa xalaal, fikirkaagu waa xalaal. Commentiga insha Allah igu reeb, replay-na waa kusoo geli karaa meel kastoo aad video ka daawanayso.